Ka sasayaan habrahan. Markay qosashane habar kasta ambulance baa lagu qaadaya, ma garata walaalo? So anagu haddaan team Caayisho nahnay ya Balbalaarka shaashada yaysan naga cariirinin ya.
Markay qosasho. Ma markay Caasho qososho dad badan baa, waxaad leedahay dumar badan baa xanaaqaya.
Waba xanaaqayaanba, ambulance baa lagu qaadaya, ma garata?
Kuwa bilaa ilkaha xanaaqaya markaa.
Haa, habrihii ilkaha koob ku watay.
Waay.
Ma garatay? Marka shaashaday kubaata ka dhigeen, busy bay shaashada ka dhigeen. Khaatiyaanu baanu ka taaganahay habrahan anaga. War free free Caayisho soo qor walaalayaalo, maxaa khaldan? Acuudu billaahi. Habrahan wayba kasoo dareenba.
Inaad guursato baa ku hadhay. Aniga inaad guursato
Maxamuudow.
De maxkamadda de wiilkan maxaa qaldan? Caawa dhan, maanta dhan buu hadlayay, mute baan kaga jira, hal mar xataa ma soo bixin ninkan. Meega maa ku cusub? TikTok muu ku cusub yahay? Qolkii dhan buuba caawa hawada buuba ka qabsadaba ninka ayaa naga celiyay.
Maye, Waa ninka waan tababaraynaa ogaadeenka, waan baraynaa muudka sida loo galo, taaska waanu baraynaa, wax walba waa in la baro ummadeena, waa inaynu caawino, caawi
Ani si toos ah ii gelina.
Aad iyo aad, subxaanaka ya cadiim.
Eeg, waa kaa aamusay, muudkaan gelayaa, igadaa maxkamada oo ani si toos ah.
Aad iyo aad, waay, muudka inoo gala daba salla cale, aad iyo aad siidaa.
Marka maxkamadda gabadhaas quruxda badan bay ku saseen. Gabadhii markay Yurub ka tagtay, waa iska taqaanta qofka Yurub joog markuu ka taga dee qof iska duxayo, iyadoo dhan qurux badan oo glowing oo wax badan qubaysatay oo de kaaliska araga. Markii meesha lagu arkay, markii aragtay dad wada gubtay gaagaaban, gabadhi shock baa ku dhacay. Waa tii markii kow ay video soo duubtay ee dhahday, "Anigu markaan laabto waxyaalo badan baa soo qarxin doonaa," bay dhahday. So gabadhii markay 3 wiig wadankii joogtay, maalin maalinta ka dambeysa qaracan sii arkas dee way hadasho dee. Markii ay hadashane waxaaba lagula dagaalayaa, maxaa noo ceebaysanaysaa gabadha tan? Filimaan badan bay qarxisay, dumarkii TikTok ku dhex jiray iswalaaqayay inaysan Pro Max ahayn bay sheegtay. Walaalo, waa wada fake. Naagaha kan waa filterkii oo socdo waay, ma garatay? So marka Caaisha yar waxa lagu dhegdhego waa gardaro. War gabadhatan, yaa Allah, qul acuudu birabbil falaq min sharri maa khalaq, min sharri xaasidin. Gabadhatan waa in quraan lagu akhriyaabo. Habraha kan ya gabadhii beeba cayuumayaanba. Naag kasta way soo ordaysaa, naa gabadhatan ma gaaraysaan? Idrisla wuu idinka tegey, wixii cusub caalamkaa jecel. Anagu haddaan team Caayisho nahane, haddaanu team Pro Max nahane, dee Caayisho ayaanu wadanaa. Marka habrayow, qiiq ayaan laisku qaylinin walaalayaalow. Shaashada busy baa ka dhigteen, iskaga yaaca TikTok. Tusbixi ayeeyaday ahayne yah oo 500 xaba aan qaato. Okay, intaadan maxkamadda imaaninne ilkihii koobka aa ku ridateen soo xiro bal, khaatiyan baanu kaa taaganay muud dalakh.
Haa.
Maxkamadda ii dhiib saaxiib, maqrib baa ii joogee.
Ah, maqribkii baa kaa tegey.
Wax yara ka dhimane, ma qof baa iga soo horeeya?
Haa, adaan hadda kuu dhiibaynaa. 10 sannaad qurbaa joogta, ilaa iminkana luuqadii maad baran. Maalin walba luuqad baad yaad tagtaa iskuulka, luuqadda soo baro, maqribkana tuka, salaadahana tuka. Aad iyo aad, waa si ay kugu fududaadaan, ABCD da kugu fududaato. Waxa weeye salaada badi siidaa.
Ayo waaye okay, waan salaamaya dhammaantiin. Salaan kadibniyo waxaa fiican qofka biniaadanka ah markuu hadlayo hadalkaaga inuu qodobaysan yahay, ma garatay? Oo waxaa ka hadlaysid iyo pointigaaga inaa fahano, ma garatay? Laakiin inaad iska hadashid ma fiicna. Anugu waxaa ujeeda dad isku duubaraacay iyagu is haysta arkaa. Anyway, aniga fikradeedan ka hadlayaa. Niyo horta Soomaalidu waa dulmiilayaal, ileen waxa adduunka uga dambeyno. Horta ninka iga soo dhexgelinayaa caawa dhan oo hadhadlaya.
Waay, ku soco.
Soomaalidan waa dulmiilayaal. Adduunka waxaa uga harnay oo heer u gaadhi laanay waa dulmiga aan isku hayno. Runtana isuma sheegnaniyo, dad runta qarqaryaan nahay iyo xaqiiqada, ma garatay? Anigu hadda labadan gabdhood ee meesha kuu saaran iyo inankan yar ee meesha saaran baan rabaa inaan fikradeeda ka dhiibto. Niyow, anigu qof bini aadana dulmi ku taageeri maayo, wuxuu doona ha ahaado. Aniga gabadha Caaisha waa gabadh nadeertay, aan naag Dhulbahantaab ahay, iyaduna waa naag MJ, ma garanaysaa? Waa dad waxaa islanahay artiya. By the way, haddana aniga Samiixo ayaan taageersanahay, sababtana waa idiin sababeynayaa, ma garatay? Meesha horta yacni waxaa la isku haystaa, waxay isku dagaalsan yihiin labadan gabdhood. Anigu intaa ka ogahay arkay, gabadhan miyaa tiri gabadhaas way gaaban tahay? Okay, horta walaal macaan, gaabnidu macayba?
Ilaah miyaynan ka baqayn maxkamadda? Adiga laftigaaga caawa dhan waxaa la jaas ma taqaan jaas.
Ha.
Waxaas anigu waxaan u arkaa shaka raqiisan iyo ma garatay iyo
Maya dee, gabadh gaaban dee in la salaamaba maahaba dee, hadday gaaban tahay gabadhu Waa dee laska dhaafaya gabadh gaaban dee, maxaanu weydiinaynaa markaa gabadhu hadday gaaban tahay waa
Hadday ku qoran tahay. Waa adiga dooqaaga inaadeer macaan, waa adiga dooqaaga, laakiin naagtan Samiixa ah anigu uma malayn horta inay gaaban tahay. Anigu waxaa arkaa gabadh nolosha heer ka gaadhay, gabadh waxaa arkaa horumar gaadhay, isku filan, shaqaysata, sharaf leh, waxaan kur waalidkeed ay isjecel yihiin, asxaab wanaagsan leh. Weligay ma arkin iyadoo qof caayaysa intaan social media aan ku arkayey. Weligay ma arkin iyadoo qof caawinaysa unba arkaa. Yacni wax anigu maanta aan maaragtay gabadha ku eedeeyo ma garanayo. Inankan Dirisle ah isagaa shalay intuu digdig yiri ugu tegay meesheedii, isagaa hadiyada u geynayey, isagaa waxaan ku yiri soo la soo fadhiisanayey, isagaa ku faanayey. Markii ay kala hadheenna isagoo wax ka sheegayna ma arag, iyadoo daba socotana ma arag. Over, way dhammaatay, halkaasi ku kala hadheen. Xitaa maysan sii daba dhaqdhaq lahayn waxba. Weligeed nin iyadoo daba cararaysa ma arag, iyadoo nin ka daba ooyeysa ma arag. Waa inan edeb iyo akhlaaq leh inaadeer. Qof kastana runtii in lasu sheegaa wacan, ma ogtahay? Caaishana sidaa si la eg waa gabadh iyaduna inantaa yar weeyaan, waa inan yaro mustaqbal, waa inan soo kacaysa. Laakiin walaal, gardaradu ma wacna. Qofka biniaadanka inaad gardaraysatid ma fiicna. Anigu waxaa arkay iyadoo hadlaysa, iyadoo le Samiixa hooyadeed caayaysa, iyadoo le banaanka usoo bax waa ku dilayaa. Xaggaynu joognaa walaal macaan? Horta adduunkan joognaa adduun nooceyniyo adduun qofkii khaldanaa la odhanayo keep going, wuu qurux badan yahay. Qofka hadduu qurux badan yahay had okay, anigu waan qurux badanahay hadda marka dadkan doonanaya, marka maadaama aan qurux badanahay, marka waxaan ahay anaa saxan miya? Maxaad ka khaldaniyo mis alaysa minkum rajulun rashiid? Maskaxda maxaa idinka siiya? Ma gaaska diyaaradaha cabtaan? Horta runta ka hadlo, runta u sheega qofka khaldan. Qof walbo khaldan intaad sii daysaan oo keep going, keep going dhahdaan buu waxaan ku yidhi aakhirka dab iyo cadaab lugaha la gelayaa. Inantan yar ee walaashaya Caaisha aan waxaa u malaynaya nolosha wax badan kama fahansana. Sida ka muuqato waa gabar yar, waa gabar adduunyada u cusub tahay. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan in isku khaldayso. Anigu hadda ayadahay nin baa shalay ka ohinay, ilmaheedii ka qaatay, noloshii la oogeed baday. Maanta inaan nin anigu isku soo dhiso oo nin xun inay horta ninba soo qaadqaada, afaarihiis ka baxdo, shaqaysato, waxbarato, ay maaragtay nolosheeda halgan u gashay ahayd. Laakiin inaad dad dhaho way gaagaaban yihiin, banaanka usoo baxa, kaale ila dagaalama, waxaas inaadar anigu waxaa u arkaa wax maaragtay aan shaqaynayn, adduunkana kama shaqayso. Marka hadalkayga waxaa kusoo gabagabeynayaa, dadkiinan meesha soo korayow, ilan dad waaweyn baa tihiin walaalayaale, intaad Ilaahay ka baqdaan dulmiga iska daaya. Qof walba waxaad dhahda adigu waxaasa ku qaldanta, adiguna waxaa. Bal hadda anigu waxaa rabaa su-aal inaa idin weydiiyo intiinaasoo qof oo meesha saaran, okay? Su-aashida waxaa rabaa inay iga jawaabtaan. Waxaad ii sheegtaan Samiixa maxay ku khaldan tahay? Iiga jawaaba su-aasha, waana idinka gala mud.
Waxba Samiixi waxba kuma qaldana, laakiin Caashi waxay weyday dadkii ay social media ka taqaanay ee qurquruxda badnaa, joofka iyo jooradda lahaa ee islahayd Nairobi dee ku booqo, dadkii bay weyday. Markaa dadkii waxay istiri waddanka miyay ka dhoofeen?
Ma qaataa maxkamadda ma qaata? Iga raali ahaada, waqti ma hayo, dadka iga soo horreeyay. Maxaa la yidhahdaa horta filter Ilaahay nooma waaye, Soomaalidii ku ducaysatay waa kow. Maxaa la yidhaahdaa horta marka ugu horeysa gabadhan meesha saaran maxaa la yidhahdaa? Artir cadey maa la dhahaa iyo cadar cadey ma aqaane. Waxaa la yidhi maxaa la yidhahdaa daanyeer intuusan tiisa ku diiminoo mid kale ku diimaa la yidhi, mid dadow ayuu ku diimaa, tiisa ma arkay tu kaluu ku diimaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, anaga intaan hoos joogna waa inoo dhamayso, waana burburisay. Laakiin waxaan leeyahay horta before intaan anaga waxna dhihin, bal adiga horta is arag kow. Tan labaad, gabdhaha tooda haddaan usoo noqdo, maxaa la yidhaahdaa, qof walbaba dee wuxuu leeyahay dooq. Awees Khamiis dee wuxuuba dhahaba gabar hadduu gacalkaaga galaayo ha gaabnaato ha guduudnaato. Marka gabdhaha gaagaaban horta shout out aan u sameynayo kow. Tan labaad waxay tahay labadan gabdhood, Samiixa maasha Allah, gabar edab leh, akhlaaq leh, weligeed qof haysan, ummad oo dhan isku markhaati kacda weeyaan, waa kow. Midda labaad waxay tahay jaas haddii xaggeeda la dhahayana, habar kasta intay video intay mobil intay ishor dhigto inay haysto jaasto, gabadhii bartay ee keentay TikTok waa ayada. Taasaan ka leeyahay. Gabadhan kale waxaan leeyahay maasha Allah walaal, adiga maaragtay noloshaad hore u wado, jaceylkaaga cusub waa ku faraxsannahay, keep going aan leenahay. Laakiin waxaan ku leenahay adiga naftirkaaga inaad filter isticmaashid ha hilmaamin, because gabdhaha kulli jir way wada leeyihiin, way wada qurux badan yihiin, laakiin qof walba filter uu wataa, waa kow. Samiixana dee maasha Allah hadda update bay iska dhigtay, maba la socotaan u malaynaa maxkamado. Hilibkii o dhan waa iska rida gabadhaasayto, maasha Allah, qalanjo eedaabta waxay ku darsatay qalanjonimo.
Hilibkii markaa ma jibsigan ay cunaysay, jirikaamadana jibsiga ee habeenkii ku seexataa ka riday.
Qof walba hilib. Anaga gabadhan haddaan baranay, markii hore miyaan naqaanay? Caaishaba hadday soo baxday, markii hore maan naqaanay. Hooyo kastoo ilmo dhashay hilib uu karaa, inkastoo gabadhan gabar ay tahay. Hilibkii gabadhii riday, maasha Allah, abdheyda iska dhigtay iyadoo gabar yar ah, akhlaaq iyo eedaabna ku darsatay. Waxaan leeyahay walaalay, shalayna waa isla socoteen ninkaa yar, maantana waa kala harteen, waa kala harnay iyo goomaar iyo quuq iyo qaaq waxba kaama arkin. Naagland dheerada oo shaqaysato oo hore u socoto, akhlaaq ku darsataa, hore u soco. Caaishana waxaan leeyahay, adigu walaale macaane, barobaleen kale ha isku gelin. Haddii lagu jecel yahay, noloshaada farxad u noolaa. Maxaa buuqu geliyey? Adaaba lagu jecel yahe, hore u soco. Mayna ahayn de, waa ka baxay khayr badan.
Intaa iga sii maxkamadda.
Haye, waaya, ku socona kadib waa ku.
Ha, say ha.
Halkaasaan ka qaadanaya.
Ha.
Horta jaasku jaaskaa naqaanay miya mise jaas kalaa soo baxay? Annagu waxaan aragnay gabar markay cayaarayso xaggii xagga u haraacinayso, waxa weeye sidii inay dabaalanayso kalluun bad ku jira. Laakiin gabadhan waxay dheer tahay qurux baa Ilaahay siiyey. Naaguhu markay qurux badan, naagtii qurux badanna cadow bay leedahay. Caysha naag qurux iyo hanaan leh weeye, naag qurux iyo hanaan Ilaahay sii weeye, structure bay leedahay. Markay halkaa maraysa naag la tartamaysa, waxaan u malaynaya dhif iyo qaliil inay tahay. Ma fahamteen? Weynaan hadday noqotona Samiixa weyn, Caaisha Samiixa aad bay uga weyntay. Samiixa inta miidiyaha ku jirtay, intii hore u jidha baa la garanaya. Micnaheedu maaha tan hadday guursato wax dhashay inay edab hadday noqoto iyo karti hadday noqotona, Caaisha baa karti badan. Naagta keliya intii ilmaheeda saddex jiha looga qaatay still aan waalana waxa way dhaqmaysa waa iyada. Ilmaheedana maalin kasta intay boqoto labis u qaado, mid walba geeskiisa u boqonaysa. Qofka libintiisa lama hor istaago. Naaguhu markay qurux badan yihiin cadow bay yeeshaan. Caaisha waxaan leeyahay naag structure iyo qaab dhismeed lamida ma jirto. Lugteeda keliya markay qaadayso ragoo dhan baa jaraynaya. Fahmaysaa? Waxa weeye isku hilib iyo isku qaab midna ma aha. Caaisha waxay jibisay iskoorkii ahaa Nairobi kuma hadli kadhi, kuma neefsan kadhid. Iskoorkaas way jebisay because waxay tiri 50 la isku dabayaaca ma aqaana banaanka. Caaisha waad gabadhii Jarmalka, gabadha gurigeeda ma ay tantay intay ugu gashay kasoo jiidanaysa Cabdiqani oo Cabdi kaliibka cidda aragtay ma aqaan uu ninkiioo feeriqaama guriga kasoo boodiyey ee derbiga madax ugu garaacsan. Naagtaasi waa libaaxad, qaabka nimankeena u dagaalantaa, cayna ma taqaan, jiijiidna ma taqaan. Naagtii la hadasha anigu waxaan qabaa inay guriga ugu gasho. Sheekadan Idris bay ka bilaabatay. Samiixa Idris bay jeceshahay, Idrisna Caaishuu la sheekaystaa. Halkaa markaa ka imaado Nairobi markay tagtay waxaa la yaabtay naago wada falfool xun oo calool iyo halkaa madax jiidaya. Markay miidiya ka hadlayaan qurux badan, waxay tiri waxay haystaan ma haysano, kaamarooyinkan waxa isdabayaacaya ma haysano, xataa qaabkan labiska ma haysano. Haddana waxay tiri bal aniga iyo arka bay tiri. Way soo muuqatay. Waxay aragtay hadday Kenya joogi lahayd inay qoftaan aysa caadi ahaateen. Iskoorkii waxa weeye Nairobi kuma hadli karti anaa libaax ka ahna way jebisay. Samiixa fartaa loogu yeeray, waxaa la yidhi adoo naag kaxaysan kaamarada waxa weeye bulshada Soomaaliyeed na daawanayso, halkaa bannaanka iskeen, kaamaradaana loo qabanayaa. Waxa weeye waxaad haysay la imow adoo 50 naagood soo kaxaysan.
Kee yaqaana Umayma midkee yaqaana Caisha iyo
Yaa walaal.
Ha ka dhexgelin, u daa, ha dhamaysata.
Maya, wuxuu ii weydiiyey wiilka Caaisha waxay tiri weydii Walaal.
Maxaad weydiinaysay? Weydii waaye su-aasha, maxaad weydiinaysay?
Waxaan weydiin rabay, waxaan ku weydiiyey micnaha Caisha iyo Umayma, maxaa la gabadhan kalento Samiixa Khaliil iyo Caisha midkee jaaska yaqaana micnaha?
Ha, jaaska, ha, jaaska.
Caaisha, waayo Caaisha waa naagta keliya garabka iyo lugta markay qaadayso waxa weeye qaab dhismeedkeeda keliya, structurekeeda, wallahi bas Samiixa leh.
Marka Caashaa Caashaa jaaska taqaan baan u qoraynaa marka.
Samiixa waa qof Samiixa way wada Samiixa ma kala hadlo.
Caashaa jaaska taqaan baan u qoraynaa marka jaaska.
Caaisha taqaan, Samiixa ma kala idhe walaalday, jaasku ma kaa naqaana mise mid lagu daray. Samiixa marba dhinac bay u guudhaa, laakiin Caaisha garab iyo lug iyo gacan ba u kala socanta ayadoo Mawaalanta ayadoo garaaraheeda tuuraysa oo naag dheer oo jaraqsana ayay waxa weeye saa habdhiqaab dhibsimadu cayaaraysaa.
Midig iyo bidix labadaba u taqaanaa soo maa?
Markay qurux bal fiiri, way labisataa Samiixa, Caaishana way labisataa. Markaa fiirisidna naagta structurekii qaab kale oo labis kusoo baxaysan. Walaa haddaa runta rabtaana naag gaaban labis kuma soo baxdo. Markay structure noqoto naag dheer baa kusoo baxda. Marka waxa weeye gabdhaha.
Koobka quruxdana waa lagu kala adagyahay, xagga geesinimadana anu Caaisha u qoray, waayo Jarmalka oo sharci ka jiray xabsi ku geli kadha, ilmaheedana la haysto, ayay naa guri ka soo jiidatay. Yaa daawanaya maxkamadda kaamirada clipkaas? Cabdiqaniyow iga qabo. Naagtii madaxa derbiga u garaacaysay gabadhan saasay tahay, ma caytanto. Naagtii ka sugaysa intay soo fadhiisa 90-kan ay caytanto, no meeshaa joogtay ku.
Halkaa dhererka labadooda yaa dheer? Marka halkaa dhererkan aan ku daraynaa dhererka.
Dheerarka waxaa dheer Caaisha. Gacmo garaaraa bay leedahay, kub waxay leedahay iyo dhex yar qaab dhismeed. Waxay leedahay Caaisha, waxay leedahay hilibkii iyo qaabkii raggii Soomaaliyeed ay jeclaayeen. Halka waa lagu kala badiyey.
Su-aal kale ma weydiiyaa maxkamaday?
Iyo weydii, maxaa kugu dhacay?
Midkee
Football umaymay fiira bay waxa weydiiyey.
Maya, maya, sala cale muudka gala, gabadhaasaa dhammaysato Umayma.
Aniga fiiri gabdhaha, aniga fiiri, su-aal baan idin wadaa. Aniga waxa waye jooskaygaan ka hadlay iyo dookhayga. Gabadhaas inaan walaalka, gabadhaas Samiixa iyo markay Caaisha noqoto, Caaisha inaan walaalka ku darsan lahaa haddaan gabar u dooqayo. Maxaa idinku dhacay?
Weydiiyey su'aal yar bas iiga jawaab walaal.
Anigu deeq baan leeyahay, joos baan leeyahay, labadaa noogo isku meel ma taageen. Haddaa idin sheegaya, isku qaab dhismeedna maa, isku quruxna maa.
Qaab maaha, waa runteed, haa.
Gabdhaha quruxdooda, qofka quruxdiisa waa loo qiraa.
Haa, cabaadhyaha iyo laafyaha iyo barida iyo waa already wey.
Ma Samiixa waxay leedahay
De Maxamed oo adiga qolka lahaa dhinac ka raran, maxaa qaldan?
Muud galde. Ma Samiixa waxay leedahay qaar dambe, qaarka dambe ee Caysho ku xiran, biskooladaha Caysho ku xiran, dhexda Caaisho ku xiran, kubka Caaisho ku xiran miyaa leedahay? Waxaasaa baa isugu sheekayna dadka inagu malaya.
Gabadha fiiri, haddii qurux baanta gabadha maxaa lagu haystaa markaa Samiixa? Ilanta waaba qurux baanta, okay, alxamdulilah, haye, maxaa lagu haystaa dabaa?
Waxaa lagu waxaa lagu haystaa oday, waxaa lagu haystaa nin baa lagu haystaa, ninkii eela sheekaysan jiray Caysho ku biiray. Maxaa runta looga gabanaya?
Dee yaa ku haysta dee?
Nin baa lagu haystaa.
Cidba kuma haysatee.
Walaal de haddaan waa la ogyahay, wax walba waa lagu haystaa, quruxdeedii ninka lagu haystaa.
Waxaa ku canaananaysaa maadaama ay gabadha qurux badan tahay.
Dhegayso jo, aniga xorriyadeedaan u hadla, taada u hadla jo.
Laysla qaylin maxkamadda.
Maya, maya. Umayma Soo kufi, soo kufi inaade, soo kufi waay.
Fikirkayga anaa xor ah. Okay, horta fikirkayga anaa xor u ah. Anigu qofkaan qaadanaya jooskayga anaa sheegay.
Baskooladuhu maxay ahaayeen?
Waa soo kufinaya.
Baaskooladaha sheegtay, baaskooladuhu maxay ahaayeen? Baaskoolada halkaa inoogu celi. Baaskoolada.
Mawaalanta Qaab dhismeedka adeer Caaisho qaar dambe hadday noqoto iyo structure hadday noqoto iyo qaab hadday noqoto, aniga Caaisho baan u codeeya. Number one bayna tegaysaa meesha ay Samiixa three ay tegayso. Samiixa qof isku jira wey, micid baa lagu sheegay naagta naag kala soocan wey, ma taqaanina hadday noqoto day gardara idhagayso Idhagayso.
Ayo walaal, ma ka dhamaatay meesha marka? Hal saxa ku dhigantay.
Gardara hadday noqoto, tana gantaalay ridaysa, tana gantaalay ridaysa, laakiin gantaalaha Caasho waxay ku xusnaayeen banaanka iskeen ma caytamee intaasoo Soomaali ku haysataa, laakiin gantaalaha waa la wada ridayay.
Aad iyo aad.
Waxay iskoorka jabisoo kale waxay tiri, anigu way tiri 50 baa isku soo raaca ma aqaan, reer isdabayaacna ma aqaan, anigu shaksi baan ahaa, qabiilana uma gafin bay tiri. Naagtaas ha soo baxda, banaanka ha iskeeto ayadoo reer koreyn, anna aan reer koreyn. Taasna waa geesinimo ay dheer tahay gabdhaha. Caaisha markay dagaalamaysaan sidii raggiiba u dagaalantaa, because clip waa soo aragnay ee naag intay gurigeeda ka soo jeeday. Soomaalidu waxaa la yidhi mukulaal mininkeeda joogtay miciyo libaax bay leedahay. Naagta gurigeeda keliya inta ugu tagtay ee kasoo jiidatay waa ayada, laakiin Samiixi cid dilaysa maan hore, laakiin Casho waa haynaa, waana idiin soo dhigay.
Waay, waad mahadsan tahay. Umayma, waa kugu soo noqonaya inaad barnina waa soo qabanaya. Aad iyo aad. Maanta maxkamaddu waxay qabanaysaa tartankii quruxda, tartankii quruxda weeye maanta.
Ma qaataa?
Subxaanaka ya
Ku socdaani.
Ayaygii baa soo gashay oo aan u dhiibaya VIP baa soo waa ku siinaya ayaysu say baan u dhiibaya say sida.
Qaadanaya?
Horta ani waxaa la yaabanahay naagahan oo ku mashquulaya naag quruxdeeda, yacni nima isku bedeli rabtay macnaha. Anyway, quruxda lagu sheegaya ma ahan midda muuqato.
Jooskaaga kaali fikirkaaga, qof fikirkii inaad daba gashaa.
Iska gal muude, iska gala muud gabadha hadashay.
Qof fikirkiisa inaad daba gashaa.
Quruxda lagu sheegaya ma ahan maxay ahayto jirka iyo wax muuqda iyo hadda naagtaan ani qurux maba ka arka, caga bararan iyo weji oo maxay ahayto bararan iyo wax, yacni qurux oo laga sheekeeya ma qabta naagtaan.
Waad
Marka gabadhaas Samiixana gabar horumar karta waayo, adaa isku mashquulsan oo maxay ahayto adduunka kaale iska arag ganacsigeeda, quruxdeeda, qof ayada isku mashquulsan weli ma la arkin ayadoo dad kale ka hadleyso. Soo naagtan hadeertaan ilmaa laga heystaa, qof waxaa waa oo ayada xataa dhiban. Marka ma ahayn inay gabdhaha quruxdooda way gaaban yihiin, way dheer yihiin, saan waay. Anoo ilmo laga haysta stress kale ay igu furmi lahay, ma ku mashquuleen dadka biniaadinka, maku mashquuleen, fahmaysaa? Waxaana uumista Ilaahi waaye. Qof haddaa aragtid qof oo caayayo, qof oo maxay ahayto intuu guryaha ugu taga la dagaalaya, jahli waa. Qofka oo maxay ahayto cilmi iyo Aqoon leh asaa isku mashquul, noloshiisuu ku mashquulaa, dadka kalena wuu ignore garayaa, fahmaysaa? Marka gabadhan aqoon xumi iyo jahli iyo waxaa ka arkaa iyo nacasnimo iyo laxnimo, aqli ma uu ku jiro. Qof oo ilmo laga qaatay, hooyo ilmo laga qaatayna ma uu u ekabo. Sababta ilmaha loogu qaataa meesha ku jirto, because haddii aqli ilmaheeda ay ku haysato heesadaheed, maaragtay, heerkan maba soo gaareenbo. Intaasoo ugu baxa.
Ah, way cayd oo eeg, meeshan waxaa ka mamnuuca qolooyinkiinaan wada maqiiqan. Meeshan reer kuma cayi kartaa, laakiin arrinkan ay isku haystaan dhallinyaradan saddexdan inoo saaran unbaad ka hadli kartaa. Qofka qabiil ka caaya ama reer Soomaaliyeed halkaa ku caaya hoos baan u dejinayaa.
In oo maxay ahayd gaabnida iyo dhirirka iyo waxaas laga hadla, xataa caayaday kamid tahay moogido.
Gal- Naa gal muud, gal muud.
Gabdhaha gaagaab iyo gabdhahaas oo dheerdheer.
Gala. Gala, gala, anaa iskala gala.
Ah, muudka ii gala, ayadii baan u dhiibayaa, muudka ii gala. Sida VIP sida.
Horta salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam.
Kulligiin waa idin salaamayaa. Dhammaan inta qolka ku jirta, kuwa kor saaran iyo kuwa hoos jooga, kulligiin. Horta awow, dhinac baad ayay ka raran tahay, ma fahante? Dhinac waxaad uga raran tahay Samiixo markii muxuu ahay wax laga sheegayo lirabet inaad ku raaxaysanaysaan dareemayaa, aad gabadha kala wadatid maadaamaad qolkii leedahayna, taa waan kugu maxaa la dhahay, kugu cambaaraynaya. Kow, Samiixo in adeer tubaakada ma cunto, waa kow. Buufinta ma laqdo, waa labo. Saddex nin ma guursanin, waa afar. Mayna dhilaysanin, waa shan. Suuqa kuma jirto, waa lix. Nimanna ma ka doonato adduunka dabadiisa intay tagto, waa toddobo. Oohinteedana social media ma taalo. Sii daa commentiga markii horeba commentiga no.
Shaashadda ha garaacaya, Shaashadda inoo garaacaya, Ma
No. Waa inaa ii furtid, waa inaa ii furtid commentiga. Dadka in la arko waa lagu qasban yahay, sibood qofkii leh iyo qofka aan lahayn in la arko. Awow, waa lagu meeshan muxuu ahaayey meesha in adeer waa lagu kala laandheereysan yahay, waana lagu kala cabqarisan yahay, waana lagu kala afdheer yahay. Halkan baan imaanayaa. Raxan weyn waxay tiri war la uumbuumbeeyey wee kacbaa ka ron waxba meeshan yaan hadal waxba yaan la isku laalaabin adeer. Meeshan qofkii sharaf badan iyo qofkii aan sharaf lahayn Soomaali weyn baa aragta. Naagtan dad Ilaahay ka taxadaray oo muxuu ahaaye dhaqan leh oo sharaf leh oo la yiri ogaadeen badaniya Balcad iyo jid waa culumo weyteena Cabdi kuumadaha culculus Allah iga beeray baaruudda ololka dheer bay ka dhalatay. Waa kow. Anaa dadkayga ammaanayo, anu qofna macaynayo, ma garatay? Sharafna reerkaa taqaana bay ka dhalatay oo sharaf looguma imaado. Annagu gabdhaha annaga hadday dhaqan xumo la imaadaan waaba dilnaaba. Xidka ogaadeen kor ka sheeganaya xitaa surka ku dhufanayo. Dhaqan halkaasaan kala taaganahay horta kow. Labo, qurux geenyadii bureeqay u eg tahay. Qofta laleeyahay Samiixa Qaliil geenyadii bureeqo oo meel lasoo fariisiiyey bay u eg tahay. Meeshan ama gaabniha isku caaya ama waxbaa gaaban ha la dhaho. Haddaad dheer tahay walaal, sharafta aad la dheer tahay maxay tahay baa meesha taalla. Maxaa caruurta lagaaga aruursada baa meesha taalla. Maxaa lagaaga cararay baa taalla. Heedha qurux baad leedahay, quruxdaadi maxaa looga tagay baa meesha taalla. Maxaa ku uriyo ku ontoriyey oo ummadda Ilaahay kaa takooray oo baroor diiqaaga ummadda Nebi Maxamed ugu wiirsataa? No, meeshan qurux adeer, qurux waa qalbiga. Quruxdu waa inside deep. Adiga haddaad qurux badan tahay, quruxdaada waa inay muuqataa walaal. Gabadha quruxda badan waa la haystaa. Gabadha quruxda badan guri bay ku asturan tahay. Gabadha quruxda badan nin baa haysta. Gabadha quruxda badan waa la ilaaliyaa sidii dhaladii oo kaleeto, ma fahantay? Annagu taanadu way dhowrsan tahay. Aabbaheedoo 20 jir oo Maraykanka nala joogo oo muxuu ahaaye oo 20 jir oo soo nooloo soo taagan bayna shil noga baahanay. Business women xoraysatay Kenya oo dhan ay tahay. Haye, waa naag shaqaysata, balwad ma leh, waa gabar yar, waa gabar yaroo dhexdu taa ka tahayoo quruxdeeda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Samiixa haddaad hor istaagto aadan isdhehaynin waxan ma biyihii jannada laga soo guray baa korka looga shuba laysleeyahay. Qof aan ku aqoonin baa wuxuu raba kaa sheega. Halkan adeer anigu naaga fiiri hadda islaam waxaan arkaya duuduuban oo halkan saaran, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo intay soo oroday hadda Samiixa falanqaynaysa, sariir bay nin kula jiiftaa. Intay sariir nin kula seexatay oo muxuu ahaaye jakuusi la gashay bay afka sidoo ay usoo yuubaysaayo, kaalayo idhuuq, kaalayo idhuuq. Isagina waa ilmo yaroo meesha jiifa. Haye, kaalayo idhuuq bay ku haysaa.
Sumcad iyo sharaf adigan u doodayaanba lahaynba, adigiibaa xishood lahayn, adigii baanan ku jooginba social media dhaqan. Maxaad marka naag dhaqan le uga doodaysaa? Uma dooday sida dhiladaad u doodaysaa, ma garat adeer? Meeshan sumcad sumcad ha ka sheekaynino. Sumcadna qofkaad u tahay waad isgaranaysaa, sharafna annagu reerkan u nahay waa taqaanaa. Halkan aflagaado iyo cay iyo kaama saaraysa Samiixa, xumaan lahood xumaan u saarinaysaaye. Intaan sheekaysano adoon sharaf ka sheekaynin, sidii caadiga ahaa ee dadka u sheekaysanayeen mu sheekaysanaa, sharaf ha ka sheekaynin. Sharaf naagtaas waxay u tahay waa la garanaya, Soomaali oo dhan baa og. Niika way niikisaayo, lugihibaa waaweyno. Dee naagta intay niikiso labadeeda lugood kusoo kala qabato TikTok ee soo furto, walaal, sharaf daradeeda waa la falanqaynayaa. Idinkaa futadeeda iyo lugaheedaba arkay, annagu taanada lama arko. Quruxdeedana way la daboolan tahay. Ama dhala qamra a soo dhiga ama soo waasha ama muxuu ahaaye, de wax lagu hadlayda aqooni afgarooc baa tihiin. Shalaad social mediaad imaateen adeer, hod adoo joogin baa la shubi jiray halkan social media. Annagaa muxuu ahaaye afkanaga iyo balaaqiyadanada iyo muxuu ahaaye sharaftanada iyo sumcadanadan ku joognaa. Shayga keliyan ku faaneen adduunka, adduunyada aan dadka la soo hor istaagnana waa gabdhaha naga sharaftooda. Qof aan sumcad lahayn baad halkan sumcad ugu yeelaysaa. Gabadhii asturnayd ee qiimaha lahayd ee la yaqaanina halkan baad sharafta adigoo tubaaka cabayo social media dhex taagan oo ragga ku dhex dhuuqayaad rabtaa inaad halkan kaga sheekayso. Sharaf baa la leeyahay iyo waxbaa la qurxan yahay. Naa quruxdaadu ha kuu goyso nin, calal aqal waa markay ugu yartahay nin ha kuu goyso, ninkiiba carar. Quruxdaadu buufinta intaad buufiso tubaaka halkaa la soo istaagin walaal. Awa quruxdii? Aawa quruxda ka sheekaynaysid? Ma taalo walaal, qurux ma haysatid. Aad baad u foolxunta. Qofka adduunka ugu foosha xun waa adiga, laine wixii gabar lagu qaadan jiray, guri lagu geysan jiray oo dhanba waad ka xaaraantinimaysan tahayba. Natin haye, dhagax adoo dabada dhulka dhigay oo ilmahaaga intaad xambaarsatay dhagax dhulka dhigtay oo baroor diiqayo hoogayo ba'ayaan kula ooyeyni. Haye, halkanaad soo istaagaysaa, nolol baad ka sheekaynaysaa. Waa waxbaa ka sheekaynina kow dhahaya. Maxkamadow, waxaan u malaynaya inaan kugu dheeraaday baan u malaynaya kowdhi.
Waqti badan baan ku siiyaa.
Ayay marka aad baad u mahadsan tahay. Waxaad dib ugu noqotaa luuqyada dadka kor kuu saaran ee u doodayo luuqooda. Intaad taleefonka la qaadatay dib u fiiri dadka la dhuuqayo ee doodaya, weliba wejigoodu uu dharay ee dharsan yahay ee haddana u doodaya gabar baa qurux badan. Orodoo adigu intaad tagtid meelaha la isku daaweeyo iskaga soo shub dabadaada, baridaada intaad ka soo shubto baruur ku shubo wejigaaga. Waa idin salaamaya.